Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, bes kusoo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horeysa channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si mustaqbalka video soo geliya kuu soo gaaraan. Asxaabtaada la sii wadaag, wixii talana qaybta comment igu dhaaf. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaa jira waxyaabo badan oo lagama maarmaan ay tahay qof kastaaba inuu sameeyo intuusan xiriir gelin, waayo waxyaabaha ugu badane maanta dadka xiriir marka ay galaan fashilka ku keena waa wax marka ugu horeysaba uu digtooni ka qabi karo, wax marka ugu horeysaba ay tahay inuu ka fiirsado. Isagoo u jeeda inay wax qaldan yihiin ayuu qofku wuxuu iska dhadhacsiiyaa berri bay hagaagi doontaa, berri bay isbedeli doontaa, berri buu qofkani noqon doonaa. Tanaa waxay keentaa qofku inuu waqti badan iyo energy iska lumiyo. Midda koowaad waxay tahay, rag iyo dumarba kaa tahayba, haddii qof aad xiriir usoo bandhigatid, waayo waad ka heli kartaa, qof bini aadan baa tahay, oo qofkaas uu ku diido, hasii baryin. Waayo dad badani waxay sameeyaan inay qofka ku celceliyaan, baryootamaan, calaacalaan, markaa kabacdina qofku uu aqbalo. Waa laga yaabaa in badan oo idinkeedi ka mid inaad ila qirtaan in qof uu ku baryi jiray, markii dambena aad is aragtay qofkii oo kaa tagay oo adigu aad baryaysid. Sababta keentay maxay tahay? Waayo markii hore wuu ku baryayey, markuu xiriir kula galay kabacdi waxaa dhacday in qalbigiisa isbedel uu ku yimaado oo sidii isagu uu ku moodaya aadan noqon. Markuu kaa tagaa adiga jacayl kugu bilaabanaya. Muddadan aad la socotay, 6da bilood, 7 bilood, 8 bilood, qofkan baa qalbigaagii inta badan la hadlayay, la xiriirayay, wuxuu qorqorayay. Been ha kaa ahaato, run ha ka ahaato, way dhacdaa. Markaa kabacdi markuu qofkii kaa tago, inaad booskii uu faaruq noqdo oo aad tabtid qofkii oo markaa aad raadisid. Haddaba si aynan tani kuugu dhicin, qof aad qasbaysid midna samee. Qofka marka ugu horeysa baro, saansaantiisaad ka garan kartaa qofka ku aqbali doona iyo qofkaan ku aqbali doonin. Caqligaaga isticmaal. Haddaad qofkan ka akhrisatay inuu ku yeeli doono, wuxuu soo bandhigo. Haddaad aragtid qofka kale inaysan macquul ahayn inuu waxyaaba badan baana keeni kara. Waa laga yaaba qofku inuu qof la socdo, waa laga yaaba qof iska ciyaar badan inuu yahay, waa laga yaaba waxyaaba badan baa keeni kara. Haddiise qofka kan aadan ka akhrisanin in uu ku aqbali karo macquul tahay, waqtiga ha ku lumina, ka soco. Midda labaad waxay tahay, waa qalad dad badan ay sameeyaan ee naftaada ha samaynin. Qaladkani wuxuu yahay in qof uu ku khiyaano oo markaa kabacdi uu ku raaligeliyo oo dib aad u aqbashid. Weligaa qof ku khiyaanay noloshaada ha ku soo celin, haddii kale naftaadaad khiyaanaysa. Waxaa dhacday in qofku marka hore uu ku yimaado, ku raaligeliyo, haddaad aqbali weydidna uu ooyo oo ilmo runihi ay ka timaado, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo. Marka hore baryootanku waa furo uu kugu dayayo, marka dambe oohintuna waa furo kale uu kugu dayayo. Haddii aad aqbashid ood ka naxdid oo istiraada qofka kani daacad bay ka tahay, ood mar labaad dib u ogolaatid, ogow waxaad siisay furihii albaabkaaga maalin walba uu kusoo geli lahaa. Qofku mar hadduu ku khiyaano, marnaba kama marnaan doono inuu mar kalena ku khiyaani doono, sababtoo ah markii hore oo uu ku khiyaanayay waxbaa jira uu adiga kugu nacay ama uusan kugu rabin ama qof kaloo kaa yara fiican buu arkay. Maadaama taasu ay jirtay, qofkani marna kama marnaanaya qalbigiisu inuusan kugu qanacsanayn. Haddii marka aad u ogolaatid qofku markuu ooyo ama markuu calaacalo, ogow furaad siisay, marka berri uu haddana ku khiyaano wuu soo noqon doonaa, taasoo micnaheedu ay tahay inaad adigu markii horeba naftaada aad khiyaantay. Haddaba naftaada sharafteeda iyo qiimaheeda garo, ixtiraam u hay. Qof ku khiyaanay weligaa noloshaada dib ha ugu soo celin haddii deganaanshaad u baahan tahay. Midda saddexaad ee rag badan kula talinaya waxay tahay, intaadan shukaansi faraha la gelin, guur diyaaru noqo. Inaad aabba noqotid, nin ixtiraam leh inaad tahay, nin garanaya nolosha wax ka fahmaya inaad tahay, dhaqaale ahaan inaad haysatid. Rag badan baa waxay sameeyaan markay gabadha sanad iyo bar la socdaan kabacdi bay fadhiga ka kacaan. Markaasi waxay yidhaahdaan gurigii aan dhigan lahaa, shaqa xaggee ka keenaa? Gabadhina cadaadis badan baa saarana, waxay leedahay ninkani intan buu waqtigeygii soo lumiyey, miyuunan guur diyaar u ahayn? Wayna ku saaraysaa pressure. Markaa waxay ku leedahay miyaadana guursanayn? Adoo marka cabsiyi kugu jirto amaad gabadha tan weydaa, dhinacii kalena noloshii la halgamaya oo la rafanaya ayaa markan culays kale haddana kusii fuulaya. Si taasu marka aysan u dhicin, aabbanimo diyaar la noqo oo inaad aabba noqotid diyaar u noqo. Waayo rag badan ee aabbo iska noqdaan diyaar uma inay aabba noqdaan, uun iska raaxada iyo gabadha quruxdeeda way guursadaan, laakiin aabba ahaan diyaar uma aha. Haddaba wax walba oo guurkaasi uu u baahan yahay, deganaanshihiisa, nolol wanaagsan oo raaxa leh, marka hore diyaar la noqo, markaa kabacdi gabar xiriir la gal. Haddii gabadhaasu ay kaaga baxdo adoo intaasoo dhanba diyaar la ah, ogow waxba kaama khasaarin, horaad u socon, gabar kaloo guur diyaar u ah baad helaysaa. Midda afraad ee fahamka u baahanay waxay tahay, qofku isagoo ku jecel wuu kaa tegi karaa. Dad badani waxay isweydiiyaan qofkaas hadduu jecel yahay muxuu iga tegay, laakiin wuu kaa tegi karaa. Haddii qofka jihada nolosha aad u socotid iyo jihada isagu u socdaa ay iskeeni weydo, waa macquul qofkaas inuu kaa tago. Haddaadan ixtiraam u hayn, waa macquul inuu kaa tago. Haddaadan daacad u hayn, waa macquul inuu kaa tago. Isagoo ku jecel buu haddana kaa tegaya. Waxaa dhacda in mararka qaarkood qofku uu caqli aad u sarreeyo uu leeyahay, hadaf aad u sarreeyana nolosha uu ka leeyahay oo meel fog uu tiigsanayo. Qofna sagxadda hoose noloshuu jooga.
Waa caajislow, ma kacayo, noloshiisa dhanba waa isku dhex yaacsan tahay. Qofka noocaasa waa hubaal markaad isguursataan inaadan iskeenayn. Waana laga yaabaa, dhegaystow, inaad isleedahay qofka noocaasa maa la dhiirigeliyo oo maa kor loo soo kiciyo. Laakiin waxaa jirta waxyaabaha qaarkood, waxaa jira wax gacmahaagu salkooda hoosena uusan gaaraynin, qaybtan kore haddaad jiididna kala go'aya. Dad badan oo saasaa jira, hal mabda, hal jaho, hal sibay u socdaan, waa dhagax, weligood isma bedelayaan. Haddaa si kasta wax ugu sheegtid, haddaa si kasta u gubaabisid, haddaa si kasta u dhiirigelisid, iyagu waa isma bedelayaan. Dadka noocana marka waqti badanna waad ku luminaysaa, noloshana isma keenaysaan. Waxaa markaa ku qasban tahay adoo jecel qofka inaad iskaga tagtid. Qofku hadduu daacadnimo aad ka weydid, haddii noloshiisa uusanba hadaf lahayn, waayo qofkan reer baad wada dhisanaysaan. Ogow, qofkaad guursanaysaa saameyn weyn buu noloshaada ku leeyahay, believe it or not, ama iga aamin ama ha iga aaminin. Waa laga yaabaa inaad isleedahay nin ragaanahay, haddaan gabar guursado anigaa hogaanka u ahay reerka dhan, anigaasaan doona yeelay. Waxaas waa intaa bannaanka joogtid. Soomaalidu waxay tiradaa habar fadhidaa lagdini la fudud. Intaa bannaanka joogtid waxaad soo haysataa inaad romantic noqonaysid, inaad nin fiican noqon kartid, xaalad walba inaad xallin kartid. Sababtu maxay tahay? Waayo weli waadan kabaha gashan. Kabaha markaad gashatid, hubaal markaasaad arkaysaa kabo inay raaxa yihiin iyo inay xanafi ka buuxdo. Marka qofku isagoo ku jecel waa kaa tegi karaa. Taa maanta qalbigaaga ha ka dhadhacdo. Midda shanaad ee fahamka u baahanay waxay tahay, aad baan uga fakeray dhinaca luuqad ahaan markaan jumladan qorayay, waxayna tahay hadiyad iyo hadyad. Waxaan damcay markii hore markaan qoray waxaan ka dhigay isii aan ku siiye, laakiin waxaan ka baqay dad fara badani inay si qaldan u fahmaan, oo inagu dee luuqadda waynu qalqalluucinaa, wax badan baynu qaladnaa. Haddaan idhahdo isii iyo isii, in markaa loo bedelo la yidhaahdo ujeedkaad uga dan lahayd waxay ahayd gabadha hadiyad sii, kabacdina gabarnimadeeda weydiiso, laakiin ujeedkaygu taa maaha. Waxaan ka wadaa qof baad isla socotaan oo xiriirkaa la dhexeeya sanad dhan baa waxaa laga yaabaa rag badanna, anigu meesha tan waxaan leeyahay qaladkan ka waantooba. Gabar baad la socotaa sanad dhan baa waxaa laga yaabaa inaad hadiyad u keenaysid oo u keenaysid oo u keenaysid, iyadoo hal marna hadiyad kuuma keenin. Adiga jacaylka goonida ku haya marka muxuu yahay? Ma jiro. Jacayl baa ku haya, iyaduna way ku jeceshahay. Hubaal waa inay iyaduna hadiyad sidaa hadiyad ugu keenaysa kugu keento badi. Laakiin raggu maxay sameeyaan? Inay jeebkooda guraan, guraan, guraan. Hal qolan meeshan ka saaraya. Rag badanoo way jiraan qurbaha jooga oo gabar ka helay, Afrikay joogtaa, way isjecel yihiin, xiriir baa kala dhexeeya. Dee taasu markaa hadiyad kulama soo gaari karto, waayo adiga hadiyadaadu way sahlan tahay oo Taaj iyo Dahabshiil baa kuu joogta, laakiin iyadu kulama soo gaari karta inta badan. Laakiin markaa si toosa isula joogtaan, xiriir uu idinka dhexeeyo, qasab maaha inay hadiyad qaaliya kuu keento. Awooddeedu wax yar oo ay intay awooddo inay kuu keento waxay tusaysaa inay ku jeceshahay. Weligaana hadiyad laguu keenay ha yaraysan. Haddii qof uu galaas biya kuu keeno, dhala biya intuu soo qaado uu kuu keeno, ku yidhahdo dhaladan biyaha ayaan caawa kuu keenay, hase yeeshee dee dabcan kama hadlaya meesha tan waxyaabaha la isugu daraa iyo kama hadlaya, lakin waxaan ka wadaa wax qiimihiisa oo dhala biya ay hadduu qof kuu keeno, weligaa ka mahadi oo ha kula weynaato. Dad badan baa waxay sameeyeen intaasoo sano xiriir kula jiraa gabadha, maantana isagaa jeebkiisa wax ka bixiya, maantana isaga uunbaa guraya, laakiin iyadu waxba uma keento. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambaysa ka dhaqaaqdo ama ay ka tagto ama cid kale ay ka doonato ama qof kaleba ay ka raacdo, waxay doontaba ha noqotee, oy nolosha ku faaruqiso, inuu markaa qofkaasu qalbi jab dareemo, nolosha dhan uu ka qusto. Si taasoo aysan kuugu dhicin, hadiyadda aad adigu keenaysid, adiga jacayl baa ku haya, iyadana jacayl baa haye, waa inay iyaduna kuu keento. Taasaana labadiina isugu dheelitirnaan kartaan. Midda lixaad waxay tahay, weligaa qof ha ku qasbin inuu ku jeclaado. Haddii qof aad xiriir usoo bandhigatid uu ku diido, ama laga yaabo inuu muddo qofkaas aad isla socoteen kabacdina aad kala harteen, ha oranin maxaadan ii jeclayn, maxaadan ii jeclaanayn, maxaadan ii rabin, maxaad igu nacday, ma cid kaloo iga fiican baad heshay. Meeshaa qiimaha daran weligaa naftaada ha dhigin. Dad badan baa meeshaa liidata isdhiga. Haddii qofkaad wax u soo bandhigatay hase yeeshee uu kaa aqbali waayey oo uu kaa diiday, diidmadaasu weligeed diidmada uunbay ahaanaysaa ee naftaada ha daalinina, hore uga soco. Adduunyada way badan yihiin dadka jooga. Waxaa daran inay jileec badani kaa buuxo oo hal qof oo keliya aad ku dhegtid. Waxaan xusuustaa gabar hadda ka hor waxay tiri wiil baa jira social mediaha, dadka asxaabta social ma doonaya magaciisa inaan sheego, reer social mediaha ka mid ah ayaan ka helay bay tiri. Wiilkaas waxay tiri fariimo badan baanu qoray, hase yeeshee fariimahaygii midnana ma uu furin, igamana soo jawaabin, macnaha dee maba furinba. Hase yeeshee waxay gabadha tani waxaan la yaabay ahayd, waxay tiri weligii intaan nolosha joogo isaga uun baan sugaya, hadda isagii maba kuu oga. Mideeda kale ogaada, kaamirada qofku markuu hor joogo waa qurux badan yahay, waa saxarla qofku, waxba kama qaldana, everything is perfect markaad aragtid qofka. Markaan weydiiyo ku yiri wiilkaa maxaad saa ilaa xadkaa ugu jeclaatay, waxay tiri taqwada Ilaahay ka muuqata, laakiin laguma miisaami karo.
Inama alacmaalu binniyaat. Qofkani waxa uu samaynayo ee bannaanka ka muuqda keliya kuma xukumi kartid. Dad badanoo waxaa jira, waana dhacdayba inay soo gaarto, dad badanoo waxaa jira noloshooda marka aad aragtid aad leedahay, "Wallahi qofkani malaha malaa'ig buuba ku dhowaaday." Laakiin marka aad xiriir la yeelatid ama aad guri wada gashaan, inuu qofkaasu noqdoba shaydaamada mid ka mid ah oo aad tiraahday, "Qofkani waaba shaydaan caadiya, qof ka xunba nolosha maba arkinba." Way dhacdaa. Haddaba marka ugu horreysaba qofka aragtidiisa aad aragtay, xukunka aad ku xukumaysid 2% ha noqdo. Jooji 50%-kan aad xukumaysid iyo 50-ka kalood is leedahay malaha qofkan markaad nolosha la wadaagtid, kalgacalka aad tostid, baa wax walbaaba ku hagaagi doonaan. Qof haddii aad wax u soo bandhigatid uu ku diido, diidmadaa ku tag. Magaaladu way ballaaran tahay, dad badan baa jooga, horey uga soco. Naftaada ha daalinin, enerjigaaga ha iska lumin, waqtigaaga uma qalmo inaad qof dul taagnaatid oo qalbigaagu maanta dhan uu ku dul wareegto. Midda toddobaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay fahanka u baahani qof intaad waqti siisay kugu ciyaaray oo kabacdina kaa tegey. Ma ahan qofkaasu qof waqti kaa lumiyey keliya, ee waqtigaagii buu kaa xaday, waqti aan kuu soo noqonayn, waayo waqtiguma soo noqonayo. Dad badanoo waxaa jira yidhahda, "Qofkaas waqti buu iga lumiyey." Waqti kaama lumin. Waqti inuu kaa lumiyey sideedaba, tusaale ahaan markaan meel joogo oon taaganahay oo aan qof sugayo, kabacdina aan rabo qofkaa waxaa inta ka qaatay inaan ka dhaqaaqo, waa oran karaa waqti buu iga lumiyey. Laakiin ka warran qofka aan sugayey inaan nolosha la wadaago oo la dego oo aniga isagoo aan isla joogno, markuu qofkaasu intuu dantuu lahaa dhan intuu waqtigiisa ku gaaro, kabacdina uu cidlo iga dhaqaaqo, waqtigayga waa iga xaday qofkaasu. Haddaba waqtigaagu waa qaali. Waxaan ku gunaanadayaa, qof haddaad la socotid, saansaantiisa iyo qofka akhri, iskana daaya khiyaanada iyo lugooyada iyo beenta iyo waxaanaad qarinaysaan. Waa waxa guryo badan qarribay. Qofku wuxuu iska dhigayaa wuxuusan ahayn, qofku wuxuu iska gadayaa qofkii. Markay hadhowdii guri qofkii ay wada galaanna, maba ahanba qofkii la mooday. In badanna dhalinta maanta i daawanaysa, waxaan idiin hubaa in badanoo idinkayda ka mid a maanta aniga waad iga da'yartihiin. Geellaba jir soo mar baa la yidhi, oo meeshii anigu aan maalin joogay baad da ahaan joogtaan, caqli ahaanna badankiinaad joogtaan. Markay noqoto dhinaca fahanka guurka iyo wixii la xiriira, waxaa laga yaabaa inaad iska dhaadhacsiinaysid maanta, waayo qof kasta oo idinkeeda ka mid a maanta aan guursan, waxaad aaminsan tahay haddii aan qof isguursanno waxaa noqonayaa qofka adduunka ugu romanticsan, qof iga fiicnaan doona ma jiro, xaalad kasta waan xallin doonaa, wax kastaba madaxa. Soomadan arkin dad dhallinyaraa oo weligood guursan oo social media ku jira oo dadka waaninayo, jacaylka ka hadlaya, dumarka saana loo sameeya, dumarka saana loo sameeya, gabdhaha saana loo sameeya, wiilasha waxaan ay ka hadlayaan dhan ma yaqaanaan. Way la fududahay, way la sahlan tahay markay bannaanka joogaan dadku, laakiin markay gudaha u galaan bay xaqiiqada dhabta arkaan. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuubo idinle. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.